Muasasada Irshaadul Mujtamac ayaa tababar 2 maalmood socday usoo xirtay 100 arday oo sanadkan ka qalinjibiyey dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa warkaasi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray waryaheena halkaasi ku sugan ee Daa-uud Xasan.
Kulan cilmiyeedkan aqoon kororsiga ee muasasada hanuuninta bulshada Irshaadul Mujtamac u qabatay 100-ka arday ee ka kala socda dugsiyada sare ee magaalada Qardho, sidoo kalena ardaday sanadkan ka qalinjibay dugsiyada magaalada, ayaa kii lixaad ee muasasada u qabato ardada, waxaana muhiimadiisu ahayd sidii ardada loogala talin lahaa waxbarashada jaamacadda. Kulan cilmiyeedkani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa duruus iyo casharo kala duwan ka bixinaya brofesoro jaamacadeed oo qaarkood wax ka dhiga jaamacadda Red Sea ee xarunteeda magaalada Boosaaso. Burhaan Maxamed Cali, gudoomiyaha muasasada hanuuninta bulshada, ayaa xirtaankii kulan cilmiyeedkani sheegay ahdaafta loo qabto kulankani, isagoona dhanka kale xusay inay qorsheynayaan maalmaha soo socda inay u gudbaan magaalooyinka kale ee Puntland si fariintan loo gaarsiiyo dhammaan jiilka sanadkani ka qalinjibiyay dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan barnaamijkan hadafkiisu ahaa in walaalaha iskuullada ka baxay inaan la wadaagno khibradda aan leenahay, intaan ku dhaanna u sheegno. Dalladdu mar kasta way qabataa multaqahan ama isku imaanshahan ardada aan u samayno. Waa kii lixaad oo aan ka qabanayna magaalada Qardho. Xagaa kasta aan qabanaa bishaan oo kale. Waxaa hadafkiisu yahay ama yoolka aan u qabanno uu yahay in aan talageliyo iyo tusmooyin aan ku siino ardayda marka iskuulka ka baxaan. Sababta waxaa ogtihiin marka iskuulka laga baxo waa marka sidii mataqana dhammaanta soo qaateen muxaadarada aad ku qaadateen, ardaygu uu wareero oo wax badan isweydiiyo oo in badan iska mataqaanaa su'aalo badan maskaxdiisa kusoo xaadiraan. Marka marxaladdaas sidii uu si fiican uga gudbi lahaa una bilaabi lahaa si caafimaad qabta oo niyadsami ah kuliyadda iyo takhasusku doonayo. Barnaamijkaas waxaan marka labadaa beri baan qabanay. Waxaan rajeynaa insha Allah magaalooyin kale inaan ka qaban haddii Ilaahay idmo oo aan gaaro, gaar ahaan magaalooyin kale oo aan ku tala jiro. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan labadaa beri si fiican ardada afarta iskuul ee magaalada ku yaalla sare, afartaa iskuul ardada ka socotay oo aan bahwadaagnahay, inay noo yimaadaan jaamacadaha noogu yimaadaan oo soo booqdaan oo waxbarashada u yimaadaan. Waxaan ku dardaarmaya walaalaha ardada kula dardaarmaya wixii la bartay in la weeleeyo oo la dhaqan geliyo.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa Irshaadul Mujtamac uga mahadceliyey cilmiga ballaaran ee muddada labada maalmood ay barteen, kaasoo mu'asasadu ay isku soo dabariday.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb garno barnaamijka kan, waana u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hawl kamadaalayaal weli waa hogadii, halkaa kaga sii wada intaanu iniis annagu aanu soo laabanayno barnaamijka idinkala wareegayno, ha sii joojinna leenahay.
Raabidada Irshaad iyo jaamacadda Red Sea University, aad baa ugu mahadsantihiin. Shalay oo ahayd maalin aada u weyn oo aad xasuuseen taqwada Rabbi iyo maanta oo aad yacni noo soo bandhigteen mustaqbalkeena, yacni aad baa ugu mahadsantihiin.
Ustaad Faysal Maxamuud Axmed oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Boosaaso ayaa ardada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadani aysan haysan xilligoodii. Waxaana kulanka soo xiray Cornel Cali Faras oo ka mid ah mas-uuliyiinta Tadaamun.
Xusid mudan ee Jamciyatu Tadaamun waxay ka caawisaa jaamacadda Red Sea laba kuliyadood, kuliyadda Shariica law iyo kuliyadda educationka ama kuliyatu tarbiya. Jamciyatu Tadaamun waxay ka bixisaa ardayda gelaysa ama codsanaysa labada kuliyadood 40%, 60 ka midana waxaa iska bixinaya ardayga. Intaas marka waa adeegyada ay qabato Jamciyatu Tadaamun ee alijtimaaci. Aad baa runtii horta u nasiib badan tihiin xilliga maanta la joogo, multaqa, mukhayam, nadwa, mu'tamar, barnaamijyada kala duwan aa nasiibka u hesheen aanan annagu nasiibka u helin xilligii aan dhammaynay iskuullada. Dad aad u nasiib badan baa tihiin. Annagu waagaan dhammaynay 2006-dii iyo 2007-dii, kole dad iga sii dambeeyaa jira, qolaba qoladay ka dambayso waa kasii daranta, laakiin 2006-dii, 2007-dii jaaniska uma aanan helin barnaamijyada quruxda badan, multaqahan oo intaasoo arday isugu timi, dakaatira isugu timi, asaatido kala duwan baa isu timi, korneel, dad kala duwan, wajiyo fara badan baa isku bartay. Runtii waxaan filayaa fariinta inaa xambaartaan.
Irshaad waxay u baahan tahay mataqaanaa mahadnaq aan caadi ahayn bay u baahan tahay. Waxay qabatana wax zaaid, wax badan bay qabatay, khayr Allah siiyo. Gobolkan keliya kama qaban, gobollo badan bay kasoo qabatay, khayr Allah siiyo. Wax waa tawjiihin, waana aragteen hadda idinkaga sheekeyn maysa bilaadmo. Marka dadkii ballan qaaday inay tawjiihintaas iyagana ballan qaaday ay ka qaybgalayaan iyo dad kale oo fikradiisa ay la dhacayba, insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo wareejin doono rajeynaya marka.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.